Maamulkeeda cusub iyo maamulkii hore iyo in alaale intii ka soo qayb gashay ee gacan ka siisay meesha ay soo gaadhay maanta ay joogto, intii gacan ka siisay waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Faysal oo runtii aan anigu aad u aqaano. Runtii muddadaa 5-taa sano uu joogay waa soo anugu Buunse ma aqoon intii Faysal ka horreysay. Runtii waxaan isleeyahay Faysal guddoomiyihii hore iyo raallihayga ahaado, maadaama aanan aqoon dowladdana ka mid baan ahaa. Faysal from the scratch buu ka bilaabay baan isleeyahay. Halkaa maanta dabcan waxbaa jiray, waa maqli jiray magaca, laakiin isbarashadeeda iyo wada shaqaynteeda runtii Faysal iyo guddidiisa, guddoonkiisa ayaa u ahaa sabab. Waxaanu runtii Faysal wuxuu ka soo shaqeeyey shaqo adag oo tii uu la qiirooday ahayd. Waanu la qiiroonay runtii, waayo waxbaanu xoogaal baanu waxyaabaha qaarkood ka aynu. Waxaan ka marakacayaa Faysal inaanu Buunse qura u shaqayn jirin. Anigu ilaa 2009-kii baanu wada shaqayn jiro. Waxaan garanayaa airportkaas runtii raggii aanu ka wada shaqayn jiray buu ahaa. Waxaanu kale oo ka wada shaqayn jiray arrimaha gudaha iyo markaan joogay dib u heshiisiinta iyo joker meeshii looga baahdo inaanu isaga iyo rag kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka cusub oo Cabdiraxmaan guddoomiyaha u yahay iyo Mursal, Nabadoon Mursal. Wixii Faysal ka shaqayn jiray iyo halku soo gaadhsiiyey inaad ka sii qaadaan baanu idiin rajaynaynaa. Faysal waxaan kula dardaarmayaa, runtii khibrad baad u leedahay, waa socod barad. Hadda guddoonka cusub waa socod barad ama waa fadhi baradba, ilaa intay socod baranayaan inaad runtii kala shaqayso waa codsanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo aad mooddo hadda inaan ka mid noqon doono memberska ama Bunsa. Waayo Faysal saan sheegay, Faysal baa halkan asadkana maanta halkan aynu hantidana maanta aynu joogno waan anaa dhagax dhigay, waana ku faraxsanahay inaan xadhigana ka jaro maanta. Aad iyo aad baan. Marka waxaad moodaa inaan dowladda inta aan ku jiro iyo Bunsa afuufoo qaniinka inaan u dhaxayn doono, inaan wakiil ka noqon doono oo aanan qaniinyadoodana wax weyn u qaadan doonin, saxitaan u qaadan doono, afuufkoodana inaan maxay tahay usoo transfer garayn doono dowladda. Waxaan kale oo maxay tahay soo jeedinayaa in lala shaqeeyo runtii, oo sidii uu Faysal u qiroonayey inaanay madin noqon, lagala shaqeeyo, ama ha ahaato baac mushtari ama dowladda ha ahaato ama hay-ad ha ahaatee, waayo dee bulshadii bay ka kooban tahay, iyadaa dowladdii ka kooban, waa bulshadii. Marka inay dayacanto waajib maaha. Annagu runtii labadii wasiiree hadda labadan wasiiree joogaa waa laba runtii aad iyo aad xoogaa lagu ah u dhuun daloola. Waa ku kalsoonnahay dowladda inay iyo Bunsa inay xidhiidhiyaan oo u dhexeeyaan. Runtii waa ku kalsoonahay, diyaar baanu nahay wax allaale wixii ay qaban karaan oo soo jeediyaan iyo proposalskooda wixii karaana inaanu fullo oo kicinno. Aad iyo aad baad mahadsan. Maanta farxad bay ii tahay inaan xadhiga ka jaro dhismaha kan. Farxad bay ii tahay inaan xil wareejintan ka qayb galo. Waxaan kula daray khayr baan waxaan u rajaynayaa Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo guddoonka cusub. Aad iyo aad baan u rajaynaya. Waxaan rajaynayaa 3 sano haddii Ilahayna gaadhsiiyo meeshtan meel ka weyn iyo wax ka weyn inaynu isugu nimaadno oo aad ama ku soo noqotaan ama xil ku wareejisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Xadhiggii waa inooga jaran tahay, meeshii waa inoo furan tahay, waa ku ducaynaynaa. Iyadoo ballaadhan baynu haddii Alla yidha ku shiri doonaa inta iska ballaadhan. Asalaamu calaykum waraxmatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.